Xaalad badan baa ka taagan. Xaaladdaa dowladdu waa ku fashilantay. Waxaan rajeynayaa xisbiga isagoo aan awooddiisu aada u ballaadhnayn haddana inay rool weyn ka qaataan, qayb ay ka qaadan karaan baa jira. Mustaqbalka xisbigu waa guulaysanayaa dhowaan, waayo dhade waxaaba guushaba mucaarid isagaaba xisbigaas ugu fulano. Dee odagii cuqaal ahaan dhaqankiibuba nagu haystaa Muuse Biixiyo, isagii baaba dee dhaqankii haddeerto Ismaaciil inuu madaxweyne yahay, inuu caaqil yahay garan maayo. Marka odaygu isagaaba nagu haysta dhaqankii oo madaxweyne waddanku waa u baahan yahay. Madaxweynaha waddanku u baahan yahayna waa Cabdiraxmaan. Doorka horena waa sheegay hadalkay kastoo aan dheereeyaanu markii hore doorka horena waa sheegay. Waxaan ku uri Muuse Biixi 80-aadkii dagaal baa loo baahnaa, Muusa loo baahnaa. Muuse dee dagaalka profession buu ahaayo, Muuse waa loo baahnaa 80-aadkii, dee wuu inaga saaro, waaba uga mahad celinayna. Laakiin maanta maxaynu u baahannahay? Maanta waxaynu u baahannahay madaxweyne dimuqraadi oon dagaalka iyo waxaa, waayo dhan waxaan doorkii hore aada uga dardaarmay. Waxaan maanta haddaynu Muuse dooranno, inan yaroo waliba wuxuu aaminaya dadka waa la laayaa, wax badan baa la sameeyaa, kabacdi madaxweynea la gaadhaa. Laakiin haddaynu Cabdiraxmaan dooranno, mustaqbalkeenu wuxuu aaminayaa war dagaalka waa la iska ilaaliyaa, dhiigga biniaadamka waa la iska ilaaliyaa. Waxaan leeyahay iminka war haddeer waynu dhacnayo, doorkii horena way ogeydeenoo wax badan baa idinkala dardaarmay. Iminkana waxaan idinkala dardaarmayaa, war waddanku wuxuu u baahan yahay qolada cuqaashahay Muuse nagu jiraa nabadgelyada iyo xaggaasaa looga baahan yahay. Laakiin waddanku madaxweyne u baahan yahay, madaxweynuhuna waa Cabdiraxmaan. Ma dooranayna? Waar ma dooranayna? Ma la hubaa?
Caaqilku si wanaagsan buu hadlay, hadalkiisa sidiisa ayaanu u qaadanaynaa. Goordho marka dowlad xukuumadda la tagana dee weji kale yeelataa baa laydhaa. Waxaase muhiima oo aan anugu doonaynaa inaanu ummaddana u cadaalad farno. Isaguna marka hore wuu nooga horreynaya in ummaddu u cadaalad falo, annaguna taasaanu haddii la ydhaa ku ilaalin doonaa. Wixii dee inaga dhimanaynu hagaajisanaynana wax ka wanaagsan ma jiro. Qofku yidhahaa meel baynu ku wada soconaa, waxayna hagaajisano waanoona boqol.
Kolleyba waad ka yara dhiig.